Halkani waa dhakhtarka Italian Dental Clinic xaruntiisa magaalada Hargeysa oo aanu maanta booqasho ku tagnay. Dhakhtarkaasi oo qabta adeegyo ay ka mid yihiin guud ahaan adeegyada afka iyo ilkaha, sida saarista, sifaynta, gelinta, buuxinta, xidhista iyo maydhista ilkaha. Dr Cabdiraxmaan Maxamuud Baashe iyo Dr Maxamed Abdalla oo ugu horreyn ugu soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee Italian Dental Clinic ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin naga siiyey adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan.
Anigu magacaygu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Baashe, ahna shaqaalaha ka howlgala Italian Dental Clinic. Aasaaska dhakhtarka waxaa la aasaasay ilaa 2016kii iyo ilaa alaan oo iminka ah. Dhakhtarku wuxuu qabtaa Italian Dental Clinic dhammaan adeegyada afka iyo ilkaha, sida saarista ilkaha, buuxinta, sifaynta, gelinta, maydhidda iyo bridgeka ama ilkaha la xidhanayo, orthodonticska. Waxaanu doonaynaa inaanu sanadkan cusub, haddii Ilaahay idmo, aanu kusoo kordhino adeegyo cusub oo sida bleachinga oo caddaynta ilkahiya oo aan hore aanan u qaban jirin ama inta qabataaba yar tahay. Waxaan kaloo doonaynaa inaan bishan, haddii Ilaahay idmo, aanu sanadkan cusub la koobsano, kusoo bilowno implantationka oo ah beeritaanka ilkaha, oon iyadana doonayno inaanu dhowaan qabano. Waxaan kaloo doonayna inaan kusoo kordhino dhammaan adeegyada afka iyo ilkaha oon doonayno inaan dhowaan bilowno idanka Ilaahay. Waxaanan doonayna in adeegyadii hore aanu qaban jirnay aan iyagana modified garayno oo aynu casriyano, inuu kor u qaadno adeegyadaas, sidii buuxintii, sifayntii, gelintii, meedhintii, hadday tahay shaqaalihii ka howlgeli jiray oonu aqoon ahaan aanu soo kobcinay, aanu kusoo kordhinay dhakhaatiir aanu ka keennay dibadda oo ka howlgeli doona dhakhtarka Italian Dental Clinic dhawaan, Doctor Maxamed Salaax oo Doctor Yamaniya. Waxaanu kaloo aanu ka howlgalnay kobcinta ama adeega aanu ku qabano shaqada afka iyo ilkaha, oon iyagana kusoo kordhinay qalab cusub oo doonayna inaynu si looga hortago waxyaabihii nadaafadii liidatay waxaasa ama infectious diseaseka xanuunadii gudbayay, inaan iyagana qalabka iyo tayadooda iyo caafimaadkooga aanu hubinay, inaan iyagana aanu dhowaan keenno. Marka waxaanu ugu bashaareynaa bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax iyo Maxamed Maxamuud Haybe, inaanu ay la socdaan adeegyada cusub oonu doonayno inaan weliba bilowga ama sanadkan cusub inaanu ku sameyno qiimo dhimis 50% inaanu ku sameyno. Bilaha soo socdana waxaan rajeynaynaa, ama bishan nimanka bilaabantay, in dhakhtarku adeegyadu qabanayo uu tigirka bilaash ka dhigano, service bilaashina uu bixin doono. Marka waxaan ugu bashaareynayna inaynay moogaan, gacmo furan kusoo dhawaada iyo shaqaale furfuran insha Allahu. Wixii tale iyo warbixinana insha Allahu waxaan idigula diyaarnahnay dhakhtarka Italian Dental Clinic.
My name is Muhammad Abdullah Salami. I'm a dentist. I am from Yemen. I have experience for 5 years. We are provide in Italiano Dental Clinic the most modern service of dental treatment, and we have used for our patient the most modern equipment. We are not the only, but we are the best.
Dr Cabdiraxmaan Maxamuud Baashe ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey adeegyo cusub oo ay sanadkan 2021 ay soo kordhiyeen iyo dubhabeyn ballaadhan oo ay ku sameeyeen adeegyadii ay hore bulshada ugu qaban jireen, gaar ahaan adeegyada afka iyo ilkaha.
Sanadkan cusub ee bilaabmay waxaanu rajadeedu tahay inaanu soo kordhino magaalada Hargeysa, inaanu gaadhsiino adeegyada qaar ka mid a oo xaafadaha kala duwan ee Hargeysa. Laakiin balaanka iyo qorshaha cusub aanu ku dhaqmayno sanadkan cusub, waxaan rajeynaynaa inaanu qaybo kala furno, haddii Ilaahay idmana, inaanu qaybta koowaad ee gobolada markay noqoto inaanu ka furno gobolka Burco, oo balaanka iyo istaraatiijiyadda noogu dejisan ay tahay sanadkan dhexdiisa, haddii Ilaahay tiisa ka dhigo. Waxaan rajeynaynaa in adeegyadaanu qabano bulshada aanu meel kasta oo ay joogaan ama ay ku nool yihiin geyga Somaliland aanu si fiican u gaadhsiino, ama geyga Soomaaliyeed baa idanka Ilaahay.
Dr Cabdiraxmaan Maxamuud Baashe ayaa sidoo kale sheegay inay mustaqbalka u qorshaysan tahay inay adeegyada ay bixiyaan ay bulshada halkooda ku wada gaadhsiin doonaan.
Qorshayaashu waa laba: inaanu mar wada gaadhsiino bulshadii waxay ahayd, kuna gaadhsiino qiimo macquula oo ka jabanka ummadda, Kuna gaarsiino adeeg fiican oo service ka wanaagsan surveyada kale ee kiliinikadu bixiyaan itaalkayga inta ay noqoto. Marka qorshahaygu sanadka cusub kow waa kuwaan kuu sheego inaanu kusoo kordhino adeegyo cusub oo shaqooyinkan qabanayna, qaar cusubna aanu kusoo kordhino sida beeritaanka iyo kuwii kale. Kuwii aanu qabanaynina inaanu qiimo dhimisna ku sameyno, tayadooda iyo waxqabadkoogana aanu kor u qaadno. Sababtaasoo ah waxaanu kusoo kordhinay dhakhaatiir aqoon leh oonu ka keenay dalka dibadiisa si ay adeegyadaas uga haqabtiraan ummadda Somaliland.
Dr Cabdiraxmaan Maxamuud Baashe ayaa bulshada u soo bandhigay adeegyada caafimaad ee ay kaga duwan yihiin goobaha kale ee la midka ah.
Adeegyadan cusub aanu qabanay, aanu soo kordhinay, waxaa kow ka aanay qaban dhakhaatiirta inta badan 90% magaaladu, sida implantationka ama beeritaanka iyo bleachinka, oon weliba ku qabanayno qiibo ka duwan kuway ku qabtaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland ama dhakhaatiirta kale, oo ah qiimo macquula oo qofkiina raali gelinaya iyo service fiican baa noo qorshaysan sanadkan idanka Ilaahay.
Gabagabadii, waa maxay fariinta u diraysa bulshada macaamiishiina kala duwan?
Bulshada kala duwan intii nagu xuneyd macaamiisheedan waxaanu rajaynaynaa inay codkayguna gaadho, una sheegno in adeegyadii aanu qaban jirnay aanu soo kobcinay, wax badana ka bedelnay, kuna gaadhsiina qiimo macquula. Waxaanu rajaynaynaa bulshaweynta kale ee iyaduna ku dhaqan Somaliland iyo regionada kaleba in iyaguna adeegyadaas ay nagala soo qayb galaan, kuna gaadhsiino adeegyo fiican oo tayo leh oo macquula iyo qiimo suuragal oo macquula, insha Allah.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, wararka warbaahinta Hormuud, magaalada Hargeysa.